Cunuga oo muddo nuugo naaska hooyada waxay ka saacidaysaa kobaca maskaxdiisa. Naasnuujinta ayaa sidoo kale carruurta ka difaacaysa xanuunada ay u nugul yihiin carruurta. Iyada oo maanta oo kale 1da Agosto dunida laga xuso maalinta naasnuujinta hooyada, ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan lagu dhiirigelinayay maalinta naasnuujinta hooyada. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo xubno ka socday xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Agaasimaha Isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif Maxamed ayaa sharaxaad ka bixisay muhiimadda carruurta ay u leedahay naasnuujinta.
Isbuuca naasnuujinta hooyooyinka Soomaaliyeed faa'iidada uu u leeyahay runtii wax maalin ama isbuuc lagu soo koobi karo ma ahan. Runtii waa mas-uuliyad wadareed la rabo qof walbo, kasoo bilaab hooyada, wasaaradaha caafimaadka iyo dhammaan bulsho weynta, aabbayaasha runtii oo kaalin muhiima ka qaadan kara inay hooyada sameyso breast feeding. Hooyada keliya faa'iido uguma jirto, runtii aabbahana wuu dareemi karaa faa'iidada, because caruurtiisa ayuu ka arki karaa caafimaadka iyo badqabka. Waxaana u baaqanaysa lacagtii maalin kasto cunuga markii ay la soo deristo caafimaad darro isbitaalka lacagtii lagu gey lahaa.
Agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Cadow ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka waantoobaan ka joojinta naasnuujinta carruurta muddo kooban.
Diinteena Islaamka waa ka hadashay, waxay tilmaantay muhiimadda ay leedahay in ilmaha la siiyo naaska oo aan la siinin gasaca iyo wax kaleeto oo la sameeyo. Waxay keenaysaa marka isku xir u dhexeeya hooyada iyo canugeeda, waxay keenaysaa jaceylkooda inay sii badiso, waxay keenaysaa, maxaa la yihahdaa, growthkiisa oo mentally iyo physical labadaba inay ka qayb qaadato. Sayniskana waa noo sheegay, diintana waa noo sheegtay. Xiliyadan oo COVIDka jirana waxaa la sheegaa inuu ka qayb qaato xataa difaaca jirka ay leedahay hooyada. Ayada naftigeeda waa waxyaabaha la dhiirigelinayo oo si coronavirus looga hortago in hooyada ay sameyso naasnuujinta.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim ayaa sharaxay fitamiinada ku jira caanaha naaska hooyada, asigoona sheegay muhiimadda ay carruurta u leedahay naasnuujinta.
Waxaan ku guda jirnaa ama maanta noo bilaabanaya asbuucii naasnuujinta. Dabcan sidaa ogsoonahay waa mowduuc aada u weyn oo isfasirayo intiisa badan. Naasnuujinta waa waxa ugu horeeya qofka bini aadamka markuu dunida kusoo biiro, waxa ugu horeeya ay tahay in lagu bilaabo. Haddii uusan helin yani bilaawgaas koobaad naasnuujin saxa is u bilaaban, waxay go-aaminaysaa noloshiisa dambe qaabkuu noqon doono, ama caafimaad ahaan, jir ahaan iyo maskaxiyan intaba ayay go-aan ka gaari doontaa. Marka waxaa la rabaa cunuga marka koowaad uu dhasho, uu dunida imaado, in lagu bilaabo wax ugu horeeya uu arkaayo ay noqoto naaska hooyadiis.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.